Dorper idaha ugu buurbuuran ee baruurta la socon waayey waa la isku tallaalay. Waxa ay ka soo kala jeedaan Beershiya iyo Geeska Afrika, laakiinse South Africa ayaa lagu dhaqdaa. Ninkii laba laxad guriga ay u joogaan uma baahna geel dhalay iyo gayre lasoo gadlo. Maxaa wacay? Iyaga ayaa caano badan. Caano badnaantooda awgeed, reerkii shan carruur ah ay u joogaan lax irmaan ayaa ku filan oo dhammaantood dhinac u ridaysa. Waxay u koraan si deg deg ah oo 6 bilood kadib waa neef weyn oo cad iyo caano midka aad jeceshahay loo manaafacaadsan karo. Laakiinse dhashoodu ma badna oo labadii sannaba saddex jeer ayay dhalaan. Waa idaheennii madaxa madoobaa ee Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaalida, iyo ida kale oo Iiraaniyaan ah oo laisku tallaalay. Meel dhow aan kaaga soo qabto, waa idaheennii gorada madoobaa oo la xaday tayo badnaantooda dartood, kadibna loo geeyey kuwo kale oo caano badan. Markaa ayaa waxaa soo baxay idaha ugu caanaha badan uguna hilibka fiican caalamka. Anigu araggooda ayaanba ku laqanyooday sidiiyo aan baruur cunay ama leg laga soo jaray wan weyn oo xeero la igu soo riday. Caanahaasi kama dayriyeen oo waan iska cabbi lahaa haddii doobi xoor leh la isoo hordhigo. Arrimaha cajiibka ah waxaa ka mid ah goortii la isku bacrimiyey ee labada jinsi la isku daray, waxaa soo baxay ida aan wax daba ah lahayn, halka idaheennu ay dib dheer oo yaro raaracda ay lahaayeen. Way mataaneeyaan oo waa dhif iyo naadir in la arko lax dhashay hal ilmo ah, taasi oo keenta taran deg deg ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay haddii aad shan laxaad iyo wankooda aad soo iibsato, 5 bilood ilaa 7 bilood waxa ay noqonayaan labalaab. Laxdiiba maalintii waxaa laga maalaa 400 ilaa 700 oo mililitir. Halkii wan marka la naaxiyo oo beer fiican la geliyo, miisaankiisu waxa uu u dhexeeyaa 90 ilaa 140 kiilo, miisaankaasi oo ah mid xaddhaaf ah marka loo eego idaha kale ee caadiga ah. Nayl ama wanka yar ee baraarka ah waxa uu ku qaangaaraa 3 bilood ilaa 6 bilood, taasi oo ah deg deg iyo korriin waali ah. Sida caadiga ah, wananku mar kasta waa ka miisaan culus yihiin laxaha. Da'dooda in ay gaarto 12 sano ayaa la sheegay in aad loo jecel yahay, islamarkaana ay noqdaan idaha loogu jecel yahay dunida. Waxaa kow ka ah tayada hilibkooda oo ah hilib waaweyn oo jilicsan, caafimaadkana u wanaagsan kolka loo eego riyaha. Waxaa kale oo lagu doortaa sida degdega ah ay u tarmaan ee ay markiiba ay u badanayaan. Adkaysigooda xilliyada adag iyo inta ay biyaha ay ka qadi karaan ayaa sidoo kale loogu xishaa. Hindisaha beerista noocan idaha ah ee laisku lifaaqay ayaa waxa ay kasoo bilaabantay dalka Koonfur Afrika sannadihii 1930-meeyadii, kadib markii doonista hilibka iduhu uu aad u kordhay, gobollo badanna laga soo dalbaday. Asalka magaca Dorper ayaa bilowgiisii uu dalka Iiraan uu ka soo jeedaa, iyadoo laba loo kala jebiyey: Dorset oo geeska loola jeedo iyo Per oo laga soo jaray ama laga soo gaabiyey Bersia. Hay-adda xanaanada xoolaha ee Koonfur Afrika ayaa isku tallaalkaasi ka dambeysay, iyadoo loogu talagalay in meesha laga soo saaro ido u dulqaadan kara cimilo kasta oo qallafsan, sida deegaanka Karoo oo kale, deegaankaasi oo saddex meelood marka Koonfur Afrika loo qaybiyo meel ahaan ah, kaasoo u badan saxare xigeen qallalan. Laakiinse marka la daajinayo dooxo doog iyo cagaar badan, naylaha iyo hooyooyinkoodna ay isdoc fadhiyaan, waxaa kuu soo baxaya muuqaal ashqaraar leh oo aan marnaba indhuhu ka soo laabanayn. Wax allaale iyo wixii gabyaa Soomaaliyeed geela inoo ammaanay ee taariikhda soo maray, haddii maanta xeryaha ay ku xaraysan yihiin Dorper sheep la dul keeni lahaa, malaha dhaqashada geelaba waa ay iska dayn lahaayeen oo waxa ay odhan lahaayeen: "Dorper caanihii laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyaa wuu garanayaa dhul ay qaboojaane." Weli ma aragtay noocan idaha ah? Ma isleedahay waa keennii oo waa la inaga dhacay, kadibna magacyo kale ayaa loola baxay? Hilibka idaha sidee isku tihiin? Faallada hoose noogu waran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.